Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamayaa, kusoo dhawaada baa idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, shanqarta iyo caruurta qaylidoodana ka raali ahaada asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking kusoo dhawaada insha Allah. Qalbi furan, calool saliima. Maasha Allah, saad iigu soo duceynaysaan ama aad iigu hambaliyeynaysaan waa idinkaga mahad celinaya asxaabta qaaliga. Insha Allah, gabar baa commentiga waxay iigu soo qortay, igu tiri cuntada caruurta soo badi. Biidnillaah, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo, waan ku guda jiraa wax walba caruurta, odayga, aabaha, hooyada, dadka waaweyn. Maasha Allah, macal anagoo idil, hadduu Alla ka raali noqdo. Hadda aaran baa la dhahaa, waa uji mix baa ku qoran, ujeedin, waa mishaari. Insha Allah, aniga wiilka yar baan u karsadaa inta badan, ilmaha waaweynna waa siistaa, laakiin wiilka yar baan u karsadaa. Asxaabteyda qaaliga, waa mishaari aad ka heli doontaan ama aad ka bogan doontaan biidnillaah. Marka hadda tan way xiran tahay insha Allah. Midaan hore u isticmaalay gudaheeda kaasoo kale waa. Marka midaan hore u isticmaalay waatana aan furay asxaabta, gudaheeda baan idin tusayaa. Okay asxaabta, gudaha saasay u taalaa. Maasha Allah, wax walbaa ku jira, loos baa ku jira, sisin baa ku jirta, xulbad baa ku jirta asxaabta qaaliga. Marka insha Allah, hadda qaadadan cuntada afarteeda ayaan waxaan ku karinayaa garaafadaas oon zaaid u buuxi, meesha girgiirka uu joogo biyo ah baan ku karinayaa. Waa afar qaado oo buuxbuuxda insha Allahu tacaala. Marka waxaad ku shubaysaa digsigii oodan digsigii oon biyo dabka aan u shidnayn baad ku shubaysaa. Waa afar qaado, labo, saddex, kuwa hore si fiican umaan buuxbuuxinin, marka hal qaadaan ku darayaa asxaabta ujeedin. Marka waad ku qasaysaa sokorta iyo cusbadana, qiyaasta waa xaggaaga biidnillaah. Waxaan idin dhahay waa afar qaado, kuwii hore si fiican umaanan buuxbuuxinin. Afar qaado oo si fiican u buuxbuuxda iyaad waxaad ku karinaysaa liitar biyo aan dhammayn. Caano iyo blueband waxna waad ugu daraysaa insha Allahu tacaala. Mishaarida aaran baa la dhahaa, dadka Kenya ila jooga way wada heli karaan biidnillaah. Marka insha Allah saasaad iila soconaysiin. Hadda waan burburinayaa, waana ku shidayaa dabka biidnillaah. Maxaa yeele hadday dabka aa ku shida biyaha kaa kulaada, way kaa kuskuusanaysaa, kuskuuskaas baan u diidayaa. Marka okay asxaabtayda qaaliga ah, mishaariyadii saas bay u karaysaa ama uujidii, ninba siduu yaqaano. Culeys haddaa rabtid adiga waa ku darsan kartaa, laakiin maadaama caruur aan siinayo culeys zaa'id kama dhigayo. Marka insha Allahu tacaala blueband baan ku darayaa asxaabtayda. Kabogasho wacan, saas bay u karaysaa. Marka inta markaa biyaha ku shubtid kama dhaafaysid, maxaa la dhahaa, gacanta ilaa ay ka karto. Maxaa yeelay hadhowti salkay ooga dhigaysaa dad gacanta ooga dhaaftid, salkay ooga dhigaysaa asxaabta. Yaryarkiiba halkaa ka qaylinaya, cafwan. Marka hadda sokorta iyo cusbo waan kusoo daray, qiyaasta waa xaggaaga. Maxaa yeelay adi haddaa sokor badan rabtid, inkastoo sokorta badan caafimaadkeeda looga fiican yahay. Blueband baan ku darayaa, xabad blueband kaasaa insha Allah baan ku darayaa. Kaas baan isticmaalaa, kuwa caaga badanaa ma isticmaala, maxaa yeelay guriga caruur baa iskaga nool, kuwa caaga intay furaan bay iskaga tagayaan insha Allahu tacaala. Marka badana kaas baan isticmaalaa, bluebandka yaryarka soo gadan kartaa, guriga waad iska dhigan kartaa insha Allah. Saas ay ila soconaysin, ha inoo karo. Marka maxaa idin dhahay, waa liiter, laakiin liiter kaas haddaad doontid waa buuxini, haddaad doontaa buuxini. Culeys haddaa u rabtana intaa inka badan baa ku darsan kartaa. Saas baa iila soconaysin asxaabtayda qaaliga, ha inoo karto. Okay asxaabtayda qaaliga ah, waa kusoo shubo bluebanki, waa kaasaa, waad ujeediin. Okay asxaabtayda, uujiga waa kaasa, aaran waay, uuji mix baa ku qoran, waa ka bogateenaan filayaa. Marka insha Allah wixii kole aniga aan faa'iido ku arko ama ciyaalka wax ooga fahmo baan idiin soo gelinayaa. Mishaaridan way noo karaysaa ama uujidi insha Allah markay karto adi 25 daqiiqo ilaa iyo 20 minute ilaa 25 minute bay saarnaanaysaa insha Allah. Si fiican ha looga kariyo maadaama wixii ilmaha ay caruur ay yihiin.
Marka inoo karta baan isku soo noqonaynaa biidnillah. Okay, asxaabteydii, wejidii waa diyaar, waanu ka dejinaynaa insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, waa kaasaa mishaariyadii, maasha Allah. Wax yar oo caanaan ugu darayaa, marka aada ugu daraysiin waa idin tusayaa, maasha Allah. Weli way kulushaha, markay qabowdu way cuslaanaysaa, laakiin culeyska zaa'idkamaba aanan u rabin, maxaa yeelay ilmo yar baan siinayaa. Asxaabta, dadka nagu cusubna sabiska insha Allah, dadka hore noola joogana sheerka iyo laaga. Khayr badan Allah idin siiya. Hambalyadiina, ducadiina, dhiirigelintiinana waa idinkaga mahad celinaya. Saad iila socotiinna waa idinkaga hambalyeynaya ana sidoo kale insha Allah. Dadka nagu cusub subscribe ka taabo insha Allah, gambaleelka ku dhufo saad oola socon aad insha Allahu tacaala aad oola socotid fiidiyoyadeena dambe iyo waxyaabahan soo gelin doona biidni illah, hadduu Ilaahay nafta beenta noo daayo. Kusoo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad Maqsuud channelkayga Maqsuud Cooking insha Allahu tacaala iyo qaybta caruurta maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.